بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. أما بعد، ودرسigii sagaalaad ee kitaabkii Sharxu Almaxalli cala Alwaraqaat waxuu ka bilaabmayaa qowlka ay leeyihiin labada shaykh raximahum allahu tacaala: وأما الإجماع فهو اتفاق علماء أهل العصر على حكم الحادثة، فلا يعتبر وفاق العوام له. Daliilkii saddexaad ee adilada oo ijmaaca ah ayaa sheekhu halkan uu ka gelayaa. Wuxuu leeyahay: wa ama alijmaacu, ijmaaca miyaa oo isaguna adiladii ka mid ah, fa huwa itifaaqu culamaa'i ahli alcasri, waa in culammadii wakhtigu ay isku waafaqaan calaa xukmi alxaaditha, dhacdada xukunkeedii. Marka casri kastaba culammadiisii dhacdadii markaa la soo gudboonaata ee ay isku waafaqaan xukunkeeda ayaa markaa ijmaaci noqonaya. Falaa yuctabaru, wax ka soo qaad male, wifaaqu alcawaami lahum, caamadu inay waafaqdo. Qowlka mashhuurka ah waxa weeye ijmaaca looma shardiyo in ummaddu bimaa fiiha alcawaam, marka ilaa caamadoodii la tiriyo inay isku waafaqdaa khasab maaha, oo naskan soo aroora ee ijmaaca ummaddu inuu xujo yahay sheegaya, dee waxaa lagu xambaarayaa ciddii aqoon ku hadlaysa. Laakiin qof aan isagu aqoonba ku hadlaynin hadalkiisu wax macnoo uu samaynayaa ma jiro. Sidaa daraaddeed mar haddaan wax uu ku dhisan yahayba aanay jirin, wax ka soo qaad ma yeelanayo. Wanacni bilculamaa'i alfuqahaa'a, kolkaynu culammadu inay iswaafaqaan leenahay culammadii fiqigaynu u jeednaa buu yidhi. Falaa yuctabaru, la fiirin maayo, muwaafaqatu alusuuliyiina lahum, culammadii usuuliyiinta ahaa maalan, waa iska tusaale, inay waafaqaan oo kale shardi maaha, ama culammadii naxwuhu inay waafaqaan oo masaladan xukunkeeda ay ku waafaqaan dee khasab noqon mayso. Culammada la sheegaya waa culammadii xukunka sharciga ah ee takliifiga ah ama wadciga ah iyagu markaa dee u xil saaraa ama takhasuskeeda lahaa, waana culammadii fiqhiga. Wanacni bilxaadithati alxaadithata asharciya. Xaadithe markaynu leenahay iyada lafteedana dee xaaditha o dhan ma dhacdo oo dhan maahee, waa dhacdadii sharciga ahayd, liannaha maxalu nadari alfuqahaa. Halka culammada fiqigu ay eegaane ay dee baadhaan, baadhitaanka fuqahadu wuxuu ku saabsan yahay waa xaadisadii sharciga ahayd ee xukunka sharciga ah yacni loo raadinaya. Alxaaditha sharciya waxaa loogala jeedaa alxaaditha alatii taxtaaju xukman sharciyan, xaadithada u baahan xukun sharciya ayaa loola jeedaa xaadithadee. Ma aha in xaaditho oo dhan ba laga hadlaya, bikhilaafi lugawiyati maalan, xaadithe lugawiya haddii ay timaaddo oo kale, oo arrin markaa luqadii ku saabsanoo cusubi haddii ay timaaddo, dee taasi iyadu fuqahadu ka hadli maayaan. Fa inamaa yujmicu fiiha, tan waxaa ijmac ka gaadha culamaau luqati, dee culamadii fannigaa ku takhasusnaa ee luqada ayaa markaa iyagu markaa ijmaaceeda yeelanaya. Wa ijmaacu hadihi alummati xujatu duuna hayriha, ummaddan ayaa ijmaaceedu xujo yahay ummadaha kale la sokadeed, oo ummadihii kale ijmaacoodii xujo noqon maayo, liqowlihi sala allahu alayhi wala alihi wasalama, hadalkii nebigu uu yidhi baa u daliila: laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummaddaydu iskuma raacdo baadi. Rawahu Tirmidiyu wakayruhu, Imaamu Tirmidi ayaa sunankiisa ku wariyey, hayrkiina uu soo saaray sida Imaam Alxaakim oo kale. Waasharcu warada bicismati hadihi alumma, sharcigu wuxuu ku soo arooray uun ummaddani inay ka dhowran tahay in Inay isku raacdo baadi iyo dalaala. Lihaada alxadiidi wa naxwihi, waxaynu sidaa u leenahay, aynu u leenahay ummaddan ayuunbuu ku soo arooray sharcigu cismadeeda xadiidkaa daraaddeed, oo xadiidkaasaa sheegaya ummaddan inay cismo tahay, lakiin ummadihii kale dee xadiid ma sheegin, nas ma sheegin. Mar haddaanu nas sheegin, ummaddanunbaa ijmaaceedii uu xujo noqonaya. Markaa nasaaraa ku ijmaacday ama yahuud baa ku ijmaacday ama falaasifaa ku ijmaacday, macno ma samaynayso. Lihada alxadiidi wa naxwihi, waxaa arrintaas markaa aynu sidaa u leenahay buu leeyahay. Markaa dee waradada lama tacliilinayo, tacliilkan lihada alxadiidi la leeyahay waradada maahe, waaba dee waa waaridka laftiisii baa la sheegayaa. Marka waxaa la tacliilinaya waxa weeye waa sababta aynu u leenahay ummaddani waa macsuum, ummadihii kalena aynaan u lahayni, dee waa xadiidkan ayaynu ummaddan u helay, ummadihii kalena waxba uma hayno. Xadiidkan keligiina maahee, dee nusuus badan oo isu tagtay ayaa laga qaatay in ummaddani aanay baadi isku raacaynin. Nusuus aayada iyo axaadiis bale, axaadiis saxiixa iyo kuwo xasana iyo aayado qur'aan aba waa laga qaatay, intaasoo isku tagtay baa lagala soo baxay asalkan ijmaaca ah. Walijmaacu xujatu cala alcasri athaani waman bacdahu. Ijmaacu wuxuu xujo ku yahay qoladii ijmaacday qolada ka dambaysa. Casru thaanigu waa saas, qoladii ijmaacday kuwa ka dambeeya iyo waman bacdahu, casrigaa iyaga ku xiga wixii ka sii dambeeya o dhan ilaa qiyaami saaca. Ijmaacii waxa weeyaan la gaadhay qola ay ijmaacday, wax alle wixii ka dambeeyey xujo ayuu ku noqonaya. Wa fii ayi casrin kaan, wakti alla waktiguu doonaba ijmaacu ha noqdee, ay wahuwa xujatun, xujo weeye ijmaacu fii ayi casrin kaan, casri alla casrigii kaana ay wujida, casri alla casrigii la helaba oo ijmaaca la arkaba xujo weeyaan ee lagu qaydi maayo. Wuxuu radinayaa qowlka odhanaya kii saxaabada ayuunbaa xujo ah, wixii ka dambeeyey xujo maa. Ay min casri asaxaabati waman bacdahu, ka soo bilow waktigii saxaabada iyo wixii ka dambeeyeyba oo ijmaacu waa xujo. Hadday saxaabadii ijmaacdo waa xujo, taabiciintii hadday ijmaacdo waa xujo, atbaacu taabiciin hadday ijmaacaan waa xujo. Fii ayi casrin kaan ilaa qiyaami saaca, lama odhanayo ijmaacii waktigaa ka horreeyey ayuunbaa xujaa, wixii waktigaa ka dambeeyeyna xujo ma aha. Walaa yushtaratu, looma shardiyo fii xujiyatihi ijmaacu si uu markaa xujo u noqdo inqiraadu alcasri, in casrigu dhammaado, ay ahli lcasri baa loo jeedaay, ahlulcasrigi inay dhammaadaanoo bian yamuuta ahluhu, ahlu casri alijmaac weey, dadkii casriga ijmaaca mujtahidiinta ahaa ee arrinkan ku ijmaacay inay wada dhintaan lama shardiyo, oo qowlkii iyagoo qaba dabcan way wada dhimanayaan, oo inay wada dhimanayaan halkama jire, laakiin ijmaacii si uu u guntamo lama odhanayo waxaa la sugayaa ilaa inta ay ka wada dhimanayaan, iyadoon cidina markaa qowlkii aanay ka noqonin. Cala asaxiixi, sida markaa sixada badan markaynu ku soconno, lisukuuti adilati alxujiyati canhu, maxaa yeelay adiladii xujiyada dee shardigaa may sheegin, oo yani wuxuu jeedaa inuu yidhaahdo laa daliila cala ishtiraatihi waalaslu cadamuhu. Adiladii ijmaac bay sheegtay, ijmaaciina luqa ahaan wuxuu ku dhaboobayaa markii hal mar wax laysku wada raaco. Nusuustiina lagama helayo shardi kale oo odhanaya waa in ay sidii qowlkii ku wada dhintaan oo cidi aanay ka noqon. Mar hadday sidaa tahay, waxa weeyaan sideedaasaa nusuusta lagu socodsiinayaayo, ijmaacii markii mar la helo in la khilaafo xaaraan baabay noqonaysaaba, oo xataa iyaga laftoodii inay ka noqdaan ama qaar ka mida ay ka noqdaan baaba xaaraan noqonaysaba. Waqiila waxaa la yidhi, maadaama cala saxiix yidhi sheekhu, khilaafkii buu inoo sheegay, maadaama matnigu uu khilaaf ishaaray ayuu shaarixu sheegayaa khilaafkii, laakiin haddii uu shaarixu ka aamusi, matnigu uu ka aamusi lahaa sharx maaratay khilaafka, shaarixuna ma keeneen. Waqiila waxaa la yidhi oo cala saxiixidaa ka soo horjeeda, yushtaratu waa la shardiyaa, waa madhabka Imaam Axmed raxmat ullaahi calayh. Xanaabilada qowlkoodu waxa weeye, shaaficiyada qaarkoodna waaba laga sheegay, waa in ay shardi tahay inqiraadu alcasri lijawaazi, maxaa yeelay waxa bannaan an yatra'a libacdihim, in culammadii mujtahidiinta ahaa ee mujmiciinta ahaa qaarkood ay ku soo darido maa yukhaalifu, wax ka gedisan ijtihaadahu, ijtihaadkiisii hore, daliil ka gedisan oo khilaafsan Ijtihaada waxaa loola jeedaa iminka yacni ra'yigii uu ku ijtihaaday, ra'yigii uu ijtihaadka ku soo saaray wax khilaafsanoo daliil khilaafsana inuu arkaa dee way bannaan tahay, mustaxiil ma aha. Markuu daliilkaa arkana fayarjica canhu, uu markaa ka noqdo qowlkiisii hore. Wa ujiiba, waxaa loogu jawaabay biannahu laa yajuusu lahu rujuucu canhu, haba arkee oo daliilba ha arkee uma bannaana inuu ka noqdo, liijmaacihim calayhi, maxaa yeeley arrinkan waa arrin lagu ijmaacay, daliil ijmaacuu ku sugan yahay. Wixii daliila dambe u arkaana danni uunbuu noqonayaa oo suuragal maaha inuu daliil qaciya arko ummadda ka wada qarsoomay markii hore. Mar haddii wax dhanniya inuu yahay wax dambe u arkayaa, dee kaa dhannigaa laftiisa lagama aamin aha sidan uu fahmay inaanay ahayn, inuu ama qaladba yahay ama sidan uu u fahmay aanu ahayn baan laga aamin ahayn. Sidaas awgeed wixii lagu ijmaacsanaa loo burin maayo daliil dhanniyahoo waxa weeyaan dib laga arkay oo uu qof arkay loo burin maayo, loo jabin maayo. Isagiina uma bannaana, hayrkiina uma bannaana in ay khilaafaan. Marka aduu xanaabiladu waa madhabkoodii, Imaam Axmedna raxmatullaahi calayhi dee nas ahaan baaba looga soo wariyaa, riwaayaadka laga soo wariyey waa ku jirtaa. Xaqiiq ahaanna waxa uu cuskanayaa ummahaat alawlaadka, waa tii Cumar iyo saxaabadii ay isku raaceen inaan la iibinin. Haddana Cali radia allahu tacaala canhu ayaa waxa uu yidhi uma badaa lii an uriqahunna, haddana intaa kadib baa waxa ii soo baxday inaan markaa addoomeeyo oo sidii yani addoomaha kale loola dhaqmo oo iibkoodii uu bannaanaado. Marka Imaam Axmed raxmatullaahi calayhi aharkaa iyo ayaa markaa ku dhaliyey inuu markaa yidhaahdo dee malaha shardiba waxaa shardiga in qowlkii aan laga noqon, si aynaan de haddii kale saxaabadii u odhanin ijmaac baa Cali uu khilaafay oo iyadoo ijmaacii uu guntamay ayaa haddana Cali radia allahu tacaala canhu uu ka noqday. Lakiin waxaa loogu jawaabi karayaa, waxaa dhici karta in Cali radia allahu tacaala canhu uu arkayey ijmaacu inaanu dhammaystirnayn, oo maadaama waqtigii Abubakar la iibin jiray, waqtigii Cumar radi allahu tacaala canhuna isku raacni ijmaacani uu dhacay, in waxaa dhici karta oo Cali radi allahu tacala canhu uu uga noqday, waxaa dhici karta inuu Cali uga noqday inuu u arkayey ijmaacaasi ijmaac dhammaystiran inaanu ahaynoo weli haddaa dadka qaarkood aanay arrintaa ku qanacsanayn. Iyadoo sidaa tahay haddana dee waa kuwii markaa raggii Cali la joogay qaarkood, inuu Cabidat Asalmaani ahaa baan u malaynayaa, waa kii ku lahaa ra'yuka fi ljamaacati axabu ilayna min ra'yika waxdak. Wixii aad kooxda isla gaadheen, aad Cumar iyo dadkii markaa waxa weeyaan aad isla wada qaadateen, dee kaasaa nooga mudan waxaanaad adigu markaa dib keligaa ra'yigan aad adigu dib keligaa ka aragtay, kaasaa markaa nooga mudan. Calaa kulli xaal Imaam Axmed markaa wijhatu nadarkiisu waxay ku dhisan tahay xaggaas in markaa aathaarta iyo maaragtay arrimahaasi waxa markaa laga fahmayo. Laakiin qowlka jamaahiirta ahlulcilmiga oo xanaabilada qaarkood ay ku jiraan, dee nusuusta daahirkeeduna uu yahay mar haddii ijmaacii uu dhaco, ijmaacaasi ma suuragal aha inuu baatil yahay. Haddii laga doodo la yidhahdo ijmaacu muu guntamin ama yani waxa weyan yani waxa weeye layskuma wada raacin haddii la leeyahay, dee markaa ijmaacii sugnaanshihiisii baa hadal ku jira. Laakiin haddii laysku wada raacay la hubo oo wixii laysku wada raacay xaaladda iyadaa in laga noqdaa, dee waxay noqonaysaa in nusuustii la buriyey oo la yidhaahdo laxdadaa la ijmaacay ijtamacat ilummatu calaa baatil fiiha, isla laxdadaasi ummaddu baatil bay isku raacday in la yidhaahdo ayaa dee imanaysa. Saas awgeed shardigani markaa sax noqon maayo. Fain qulna, haddaynu nidhaahno inqiraadu alcasri shardun, sidaa Axmed raxmat ullaahi calayhi uu yidhi in shar maaragtay qarnigu uu dhammaado oo dadkaasi yani ay ku wada dhintaan, qowlkaasi shardi weeyi. Fa yuctabaru, waxaa markaa la shardii fi inciqaadi alijmaaci, si ijmaaci u guntamo, qowlu man mid warkiibaa isagana la eegi welida fii xayaatihim, intii ay noolaayeen dhashay, watafaqaha faqiih noqday, wa saara min ahli lijtihaad, mujtahidiinta ku biiray. Dee ninkaasina isaguna ra'yi buu masaladii ku yeelani, ilan weli ijmaacii ma guntamin, oo ijmaacii guntankiisii wuxuu sugayaa intay raggana wada dhimanayaan. Marka ninkiina waa kan mujtahid noqday, raggiioo weli qaar nool yihiin. Mar haddii uu mujtahid noqday, dee xaq buu u leeyahay inuu markaa isaguna ra'yigiisii uu kaga qayb qaata masaladii, ilan ijmac guntami ma jire. Haddii uu markaa khilaafo, walow kuwii haba ku wada dhintaane, Dee nimankii waxay wada dhinteen masaladiioo khilaafi oo aan mujmac caleyha ahayn bay noqonaysa. Waxyaalaha markaa qowlka lagu buriyey bay ka mid tahay. Walahum calaa hada alqowli, waxa iyagiina kuwii mujmiciintii, walahum ay lilmujmiciina, kuwii ijmaacay iyagana waxa u furan calaa hada alqowl, qowlkaa sharteeya inqiraadulcasri markaynu ku soconno, an yarjicuu can dalika alxukmi, inay xukunkii ka noqdaan, ilan ijmaci weli ma guntamine, alladii adda ijtihaaduhum ilayhi, xukunka ijtihaadka ay ijtihaadkoodu uu keensaday ee ay ijtihaadka ku gaadheen inay ka noqdaan ayaa u bannaanaanaysa. Walijmaacu yasixu biqowlihim wa bificlihim. Halkanna wuxuu ka gelayaa ijmaacu muxuu ku sugnaadaa, muxuu ku dhici karaa? Wuxuu ku dhici karaa biqowlihim wa bificlihim, in qaarkood inay dhammaantood masaladii ku wada qowlaan oy qowlan isugu wada raacaan, wa bificlihim inay ficil ahaan isugu wada raacaan oo arrinkii ay wada sameeyaan. Ka an yaquuluu, waa sida iyagoo yidhahda kii qowliga ahaa, bijawaazi shayin, shaygaasi wuu bannaan yahay, shay bannaanidii inay ku wada qowlaan oo kale. Hebel la weydiiyo uu bannaan yahay, kan kale la weydiiyo uu bannaan tahay, oo ay markaa isku wada raacaan, ijmaaci waa guntamay. Aw yafcaluuhu, ama ay sameeyaanba, shaygii bay wada sameeyeen dhammaantood, iyadoon marka waxa weye aanay isku inkirin, oon cidina aanay marka arrintii aanay inkirin, dhammaantoodna ay wada faleenba, dee xaaladda iyada ahna ijmaac ficliya ayuu noqonaya. Fayadullu ficluhum lahu, falidda ama maaragtay ku dhaqanka ay waxaan ku dhaqmeen ayaa tusinaya calaa jawaasihi, inuu waxani bannaan yahay, samaynta ay wada sameeyeen jawaaskiisa ayay sheegi, licismatihim, maxaa yeelay dee way ka dhowrsoon yihiin inay dembi iyo macsiyo iyo wax khata ah ay isku wada raacaan. Marka markay qowlka ficilkan isku wada raaceen mujtahidiintii ummaddu, waxay arrintaasi tusinaysaa in waxaasi uu xaq yahay. Wa biqowli lbacdi wa bificli lbacdi, suuro kalena ijmaaci wuu ku iman karaayo, in qaarkoodna ay masaladii ka hadlaan, qaarkoodna ay ku dhaqmaan oo ay sameeyaan. Taana dee waxa weeyaan qaarna qowl baa laga hayaa, qaarna ficil baa laga hayaa. Intaasubaabay u kala qaybsameen mujtahidiintii oo dhammi, kuwaas waxa weya waxaan ugu bannaan yahay yidhi iyo kuwo sameeyeyba. De iyadana markaa ijmaacii saasuu ku guntan yahayo, de iyadana waa kuwa isku wada raacay, qaarna ay ku qowleen, qaarna ay sameeyeen. Waintishaari dalika alqowli aw ilficli wa sukuuti albaaqiina canhu, qaab afraadna ijmaacii wuu ku iman karaayo, waintishaari dalika alqowli ay qowli lbacdi, in bacdiga qowlkoodii uu baaho, aw ilficli ama bacdi uun ficilkoodii uu baahu markaa faafu dadka wada gaadho, wa sukuuti albaaqiina canhu, intii kalena qowlna kumay jawaabin, ficil wixiina may samayne, laakiin way qireenoo way aamuseen uun oo may inkirin. Marka intii kale qowlna lagama hayo, ficilna lagama hayee, sukuut baa laga hayaa iyo iqraar. Markaa taasina dee waxa weeye wuxuu noqonaya markaa ijmaacii sukuutiga, wayusamaa dalika bilijmaaci sukuutiy. Kan noocana isaga alijmaacu sukuuti ayaa la waa ijmaacii markaa aamuska ku xasilay, isaguna markaa dee waa xujo. Afartaa qaabba ijmaacii wuu u sugnaanaya. Wuxuu markaa u wareegay masale kale oo adiladii markaa mukhtalafka ah ka mid ah, waa qowl alsaxaabi wa qowlu lwaaxidi min asaxaabati, mid saxaabada ka mid ihi qowlka uu yidhaahdo ama ficilka uu sameeyo isna waa la mid uune, laysa bixujatin calaa gayrihi, xujo kuma aha hayrkii. Hayrkaasi hadduu saxaabi yahay khilaaf kuma jiro. Haddii hayrkaasi laakiin aanu saxaabi ahayn, cala alqowli aljadiidi, waa markaynu ku soconno qowluljadiidka Shaafici ayaanu xujo noqonaynin. Wa fi lqadiimi, wa huwa fi lqadiimi, qowlkaa saxaabigu qadiimkii Shaafici markaynu ku soconno xujatun xujo weeyi. Lixadiidi wuxuu markaa xujo u yahay xadiidkii ahaa asxaabii kanujuum, asxaabtaydu waa xidigaha oo kale, biayihi muqtadaytum muhtadaytum, kii aad ku dayataanba waad hanoonaysaan oo hanoon ayuunbuu markaa idin geynaya. Marka in saxaabadii mid kasta layskaga markaa lagu hanoonayo ayaa dee xadiidku faa'iideynaya. Taasina de waa in markaa qowlkoodii uu xujo yahay baa markaa dee ka imanaysa. Maxaa yeelay de wixii xujada waxaa loo raadinaya waa si loo hanoono. Kol haddii qowlkii saxaabigu uu hanuunku gaadhsiinayo, dee inuu markaa xujo yahay baa meesha ka soo baxaysa. Ujiiba waxaa loogu jawaabay bidacfihi, xadiidkani mid nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam inaanu ahayn mid weliba dacfigiisu liito Oo aad markaa u daran yahay weeyi. Sidaas awgeed xujo noqon maayo. Marka qolada markaa qowlka saxaabiga waa xujo lihi, dee waxay xujaysanayaan saxaabadu iyaga ayaa diinta ka yaqaanay dadka kale, waxaanay goobjoog ka ahaayeen waxyiga soo degiddiisii, waxay arki jireen wax aanay ummaddan kale aanay arag. Sidaas awgeed iyaga fahankooda waa laga hormarinayaa ummadda kale fahankooda, ummadda kale fahankeeda saxaabada fahankoodaa laga hormarinaya. Saasaa markaa qowlkii saxaabigu wixii aan saxaabi ahayn uu xujo ugu noqonayaabay ayay yidhaahdeen. Waxaa la leeyahay markaa dee ka hormarintu ma keensanayso inuu xujo noqdo. Haddii kale waxaa ay khasab noqon lahayd qof waliba qofkii ka cilmi badan inuu iska qallito, xataa haddii uu arkayo qowlkiisu inuu adiladii khilaafsan yahay, inuu yidhaahdo maadaama uu iga aqoon badan yahay oo uu iga faham badan yahay, dee waa inaan isaga un qallito. Taasina inaanay bannaanin waa la isla qirsan yahayo. Ninku kale hadduu mujtahid yahay, mujtahid kale walow inuu ka aqoon badan yahayba ha u qiree, kol haddaanu xujadiisa ku qancin inuu markaa qaato ma aha. Waxaa kaloo imanaysa in la yidhaahdo dee taabiciintiina saxaabadii bay la kulmeen, kuwii waxyiga soo degiddiisa joogay ayay taabiciintii la kulmeene, taabicigana qowlkiisu xujaha ku noqdo taabici taabiciga aan isagu markaa waxa weeyaan saxaabadii aan arag, wahaakada. Markaa taasi waxay tusinaysaa inaanay markaa qowlka saxaabigu sidiisa aanu xujo u noqon karin, sidiisa aanu xujo u noqon karin. Midda kale dee qowlkii saxaabigu mar haddaanu saxaabigii kaleba xujo ku ahayn, dee ummaddii kalena xujo ku noqon maayo, oo wax ummadda qaybna xujo ku ah qaybna aan xujo ku ahayn, dee waxa weeyaan xujajtii laguma hayo. Xujadu ama ummadda o dhan bay dee xujo u tahay ama dee xujo ma aha. Marka qowlkaa jadiidka ah waa kolley saasaa caan baxday, laakiin muran baa ka taagan Shaafici jadiidka laftiisa ma leeyahay qowl odhanaya mayane waa xujo, oo wadaadkii Salaxdiin Alcalaa'i, Alxaafid Alcalaa'i, kitaab buu ka qoray Ijmaal Lisaaba fi aqwaali asaxaaba ama fi xujiyati aqwaali asaxaaba. Marka Ijmaal Isaabaha qofkii markaa isagana la akhriyi karaa u akhriyi doona insha Allahu tacala. Ibnulqayimna isaguna aad buu arrintaasi ugu nusreeya in Shaafici qowlkiisa jadiidkii uu yahay in qowlka saxaabigu uu xujo yahay, laakiin waxay u badan tahay uun in nooc taqliid ah oo kale, yacni masaladii haddii ay waxba kaaga bixi waayaan cidda ugu mudan ee aad qalidanaysaa inay saxaabiga noqoto, inuu markaa Imaam Shaafici raximah llahu tacaala u jeeday. Waana dee wakhtigiisaase, wakhtigeennan imika usuuliyiinta badankoodu waxay qariraan qowlka saxaabiga inaan la qallidan karin. Marka dadka qaarkood baa laga yaabaa inay si qaldan u fahmaanoo ay yidhahdaan oo haddii Shaafici la qallidanayo ama Abu Xaniifaba la qallidanayo, inaad Abubakar ama Cumar aan qallito maxaa ii diidaya, miyaanay diinta iyagu ka uga aqoon badnayn? Halka laga duulayaa ma aha xagga aqoon badnida, in Abubakar iyo Cumar ay ummaddan ka dambeysay ka aqoon badnaayeen oy kana faham badnaayeen, iyaguna Shaafici laftiisu laga yaaba mararka qaarkood inuu Abubakar iska qallito ama uu Shaafici iska qallito, cidina ma diidana. Bal faraa'idka Imaam Shaafici Zayd ibnu Thaabit baa u qallitay baa la yidhi, oo Ibnu Rifco a'immadii Shaaficiyada ka midii isagu natiijada uu gaadhay waxa weeye inuu Shaafici raxmatullaahi caleyh faraa'idka muqalid ku ahaayo Zayd ibnu Thaabit radia allahu tacaala canhu uu qallidanayey. Marka xaggaa la diidi maayo, lakiin ishkaalku waxa weeye qowlkan saxaabiga waxaa laga yaabaa inaad kitaab uun ku aragtay, laakiin qowlkani shuruud uu leeyahay iyo tafriicaadkiisii iyo wax alliyaalo wax aad samaysaa in aanay markaa jirin. Mar baan tusaale waxaan ku bixiyey qowlkan labada saxaabi laga soo wariyey, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas, in markaa gabadha xaamilka ama gabadha murdica ahi ay aan qalal lagu lahayn. Qowlkaasi de waxa weye haddii aad qaadatid ishkaalaad meel alla meel aad ula noqoto aanad garanaynin baa kugu imanaya. Marka inaad Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar qaliyato lama diidano, iyaga shakhsiyaantooda lama diidana, ummaddan ba waa dadkii ka fadliga badnaaye, laakiin qowlkanaad si alla si aad ka yeesho meel alla meel aad la marta aanad garanayn baa lagu leeyahay. Xaamilkii hadday xanuunsato maxaad ka yeelaysa? Ma waa xaamiloo qalo laguma labaad odhanaysa, mise waa mariido oo qalaa lagu leeyahay baad odhanaysa? Bal xaggeed marinaysa? Hadday musaafirad noqoto xaggeed geynaysa? Tii murdica ahayd inta ay dhiiggii caadada leedahay xaa'idka tahay, ma toddobadaa cishaha soo qallaysaad odhanayla, xaa'idadu way qallan jirtay soonkee? Mise waxaad odhanaysaa maya, kol hadday murdico tahay waxba ma qallaynaysa, xataa maalmihii ay maaragtay caadada ku jirtay qallayn mayso? Boqolaal masalo noocaasoo kale ah baa kugu imanaya.
Meel alla meel aad ula kacdana garan maysa inaad adigu markaa qowl samaysay noqonoo aad tirahdo waa kii Ibnu Cabaas. Ila Ibnu Cabaas waxba lagama haye, Ibnu Cabaas lagama hayo. Masaa-ishani markii ay waxaan saa u kulmaan sida la yeelayo waxba lagama hayo. Waxa weeye marka culammadii islaamkuna qowlkan saxaabiga keliya laga soo wariyey maalan ee madaahibtii aanay qaadanin, ha u malaynin inay madaahibtu bilaash uga tegeen. Watan aynu leenahay madaahibtu iyaga laftoodaba aimadani mararka qaarkood qalidanayeen saxaabada, laakiin qowlkan ay ka tegeen falicillatin tarakuuh, waxay uga tegeen cillad bay uga tegeen. Marka haddii culammadii islaamku qowlkaasi uu mahjuur agtooda ka noqdayoo aan lagu dhaqmin, dee lagu dhaqmi maayo, oo ka tegiddaa culammadu ay ka tegeen baaba qariino kuu ah in meeshan wax ku jiraan. Waxaana ay qaateenna wax aqwaashii saxaabada ka baxsan maa. Laga yaaba dadka qaarkood inay yidhahdaan maadaama Ibn Cabaas iyo Ibn Cumar laga soo wariyey, walaa yuclamu lahumaa mukhaalifun min asaxaabati, saxaabada cid khilaaftayna laguma hayo. Deetana qaarkood waxa laga yaaba fakaana ijmacna iska yidhahdaan. Kaasi ijmac saa kuma noqde. Ijmac waxa weeyaan waa qowlka inuu intishaaro. Waa inagii soo maraynaa hadda ijmaca sukuutigii, laabudda an yantashira alqowl. Qowlkan Ibnu Cumar iyo qowlkan Ibnu Cabaas de inuu intishaaray ma sugi karayso saxaabadii kale ay ka aamuseen. Laabudda an yantashir walaa budda an yaskuta calayhi albaaquun. Waa in waxaan uu baahay kuwii kalena ay aamuseen. Inuu baahay oo uu caan baxay maba sugi karnaba, inay aamuseenna iyadana ma sugi karayno. Imaamu Maalik raxmatullaahi calayhi oo dee taabiciintii saxaabadan badankooda la kulmay, Ibn Cabaas iyo Ibn Cumar iyo hadday tahayba raggii la wada kulmay ee wax ka qaatay buu wax ka qaatay. Maca daalik haddana ahlulcilmiga qowlka uu nisbeeyey waa in qallihii uu waajibayo, oo markii uu sheegay in raashinka laga qaadayo oo aharkii Ibn Cumar uu sheegay ayaa wuxuu raaciyey wa ahlulcilmi, xataa ma odhanin fardi iyo hebel iyo ma odhanin, wa ahlulcilmi maca dalika yarawna alqada. Ahlulcilmigu raashinkaa Ibnu Cumar uu sheegay la jirkiisa, oo yani wuxuu u arkaa aharkan Ibn Cumar ee raashinka sheegaya inaanu diidanayn qadihii, inaanu diidanaynba, oo isaga la jirkiisa culammadu ay qadihiina u arkayaan. Markaa si sahlan loogama tago. Waxa weeyaan culamada islaamku wixii ay isla raaceen, haddii iyagoo markaa qowl saxaabi ama maarata dadka inay maarata qowlka saxaabiga uu xujo yahay, dee saddexda madhab baa loo nisbeeyaaba, Axmed iyo Maalik iyo Abu Xaniifa iyo qadiimkii Shaafici. Afartubana qowlkan waa ka tegeen, aharkan Ibn Cabaas iyo kan Ibn Cumarna waa hayeen. Marka taas lafteeda inuu dee taalibulcilmigu had iyo jeer uu markaa maskaxdiisa ka shaqaysiyo is yiraahdo aharkanna way hayeen, qowlu saxaabiguna waa xujo, waaba raggii lahaa, marka maxay uga tegeen ayaa de markaa meesha imanaysa. Saasay markaa uleeyihiin culammadu ama qolyahan usuuliyiinta dambe, qowlka saxaabiga lama qalidan kara. Kay ujeedaan waa qowlka noocaas ee aimadii ay ka tagtay, dee lama qalidan karayo maadaama ishkaalaadkaasi ay soo aroorayaan. Wa ama alakhbaaru, akhbaartii iyadana miyaayo mabaaxiftii kamida, falkhabaru khabarku maa yadkhuluhu asidqu waalkadibu, waa wixii run iyo beeni ay ka suuragal yihiin, lixtimaalihi lahumaa fii daatihi weeyi, maadaama uu isagu muxtamil u yahayoo yani daatadiisa marka la eego waaqic uu waafaqsanaan karo ama khilaafsanaan karo waa in uu leeyahay. Min xaysu inahu khabarun, markaynu ka eegno un warnimada ee aynaan eegin dhinacyo kale, isaga inoo sheegi doona dhinacyada kale waxay noqonayaan. Ka qawlika, sida odhahda aad odhanaysa qaama zaydun. Marka khabarku waa wixii dhacdo leh, waa wixii dhacdo uu ka turjumaya leh, kaasaa khabar la odhanaya. Wixii aan marka hadday iswaafaqaanna dee waa sidqigii, dhacdadii uu ka turjumayay. Haddii aanay iswaafaqinna wuxuu noqonayaa kadibkii. Waa markaa saasay u yidhaahdaan maa lahu nisbatun khaarijiya wa nisbatun dihniya. Khabarka iyo warkan aad sheegaysaa waa nisbadii dihniga ahayd, waa inuu nisbe khaarijiya oo markaad qaama zaydun leedahay waa in Zayd ficil qiyaam la yidhaahdo xaqiiqa ahaan waaqica laga arkayoo uu dee ku qumay. Kadib markaa aad adigu markaa cibaaradan aad la timid ah qaama zaydun, hadday markaa iswaafaqaan nisbada dihnigu uu ka qaadanayo qaama zaydun iyo waaqicii waxay ishu ka qaadanayso, hadday iswaafaqaan sidqigii buu noqonaya iyo runtii. Haddii ay iskhilaafaanna dee kadibkii buu noqonaya. Yaxtamilu an yakuuna sidqan wa an yakuuna kadiban. Waxaa markaa de ixtimaal ah oo yani suuraga maskaxdii ay suuraysanaysaa inuu runa noqon karo, beenna uu noqon karo. Waqad yuqtacu, in la jasmiyo la go'aamiyo baa laga yaabaa bisidqi inuu run yahay oo maskaxdu runnimadiisa 100% ay qirayso, aw kadibihi, ama warkani beennimadiisa In maskaxdii 100% ay qirayso, ixtimaalkii aanu ku jirin baa dhici karta, laa likownihi, laa min xaysu inahu khabar, xagga khabarnimada ma ahee, liamrin khaarijiyin, bal liamrin khaarijiyin, arrin kale oo dhinac kale ka socota awgeed baa kugu qasbaysa waxaan inuu run uun yahay oo beennimo aanay suuragal ka ahayn, ama inuu been uun yahay oo runnimadii aanay suuragal ka maaragta ahayn. Marka taasi dee khabarnimadii ka saari mayso, waayo waxaan fii daatihi haddii kaa kale laga gooyo, fii daatihi uun la eego, ixtimaalkii wuu markaa wuu imanaya. Alawalu ka khabarillaahi tacaala, ka hore oo aad qofka uu qadcinayo runnimadiisu de waa warkii Ilaahay. Markaad eegto inuu war Ilaahay yahay baad odhanaysaa de laa yumkin an yakuuna kadiban, tacaala Allahu can dalika culuwan kabiiran. Markaa eeg, waa arrin kale oo warnimadii ka baxsan weeye, waa ciddii warkan sheegtay markaad eegto ayaad odhanaysaa waxa weeye waa maqtuucu sidqi. Wathaalithu ka qawlika, wathaani ka labaadoo kii kadibnimadiisa iyo been inuu been yahay la jasminayeyna, ka qawlika waa sida odhahdaad odhanayso addidaani yajtamicaani, labada isku lidka ihi way kulmi karaan, ay fii makaanin waaxidin fii waqtin waaxid. Taasina caqligii wuxuu ku leeyahay dee suuragal maaha, bar qurihi inay casaanna noqoto caddaanna noqoto fii nafsi alwaqti, isla marka ay casaanka tahay bay caddaanna tahay, dee suuragal maaha. Isla marka ay guduudka tahay ama casaanka tahay bay caddaanna tahay, suuragal ma aha, maskaxdii baa diidan. Marka haddana dee addidaani yajtamicaani waa khabar, addidaani yajtamicaanidani waa khabaroo khabarnimadii in waxani uu been qadcana yahay ka saari mayso. Si kale haddaad u dhigto, wixii aad waa run odhanayso ama aad waa been odhanayso, ama runna wuu noqon karaa beenna wuu noqon karaa aad odhanayso, waxaa weeyaan khabarku. Walkhabaru yanqasimu ilaa qismayni, laba u kala kacayaa, ilaa aaxaadin wa mutawaatirin. Mid aaxaada waa marka laga eego xagga ariiqa uu inagu soo gaadhay. Falmutawaatiru mutawaatirkii maa yuujibu alcilma, natiijadiisii buu sheegay, waa wixii yaqiin faa'iideeya oo maskaxdu markii markaa de uu soo gaaro ay markaa jasminayso waxaas inuu sidaa u jiro. Wa huwa an yarwiya jamaacatun, waa inay kooxi soo wariso, laa yaqacu tawaatu'u minhum, aan iswaafiqidi ka dhici karin, oy mustaxiil tahay inay iswaafaqidi ay ka dhacdo, cala alkadibi ay been isku waafaqaan, can milihim, iyagoo iyaguna ka soo warinaya kuwo iyaga la mid ah. Wahaakada wayastamiru alxaalu haakada, xaaladduna ay sidaa markaa ku soconayso, ilaa an yantahiya, ilaa inta uu ku dhammaanayo, ila almukhbari canhu, cidda markaa waxaan markaa laga soo warramay, ilaa wixii laga soo warramay la gaadhayo, waa in aanay dabaqadina intaa ka yaraanin. Fayakuuna oo uu noqonayo fi lasli, asal ahaantiisa mid cuskanaya, can mushaahadatin arkid, aw samaacin ama maqal ama urin iyo wixii lamidka, waa xawaasti, laa can ijtihaadin, waa inaanu ahayn mid markaa ku salaysan ijtihaad. Kal ikhbaari, sida in laga warramo, can mushaahadati Makata, Maka in la arkay, kanaa kuu yimid waan arkay buu ku yidhi Maka, mid kalena waan arkay buu, mid kalena waan arkay buu ku yidhi. Dee markaa adiga markay markaa waxa weeyaan nimankii ay noqdaan niman aan suuragal ahayn inay been isku waafaqaan, arrintii markaa arrin qaci ay ku noqonaysa. Marka eeg, yacni mid waliba inuu Maka arkay dee qaci kuuma aha, oo ninkan inuu arkay qaci kuuma aha, laakiin Makadii inay wax jira tahay oo la arki karayo, waayo raggani been iskuma waafaqi kara, hadduu mid been sheegayo aanu isagu shakhsiyaantiisa u saaray way dhici karta, laakiin in intaasoo dhammi ay markaa isku wada waafaqaan makaanu soo aragnay oo haddana la yidhahdo makadaasi wax jira ma ah, dee suuragal ma noqonayso. Aw samaaci khabarillaahi tacaala min annabiyi sala allahu alayhi wala alihi wasalam, ama in ay warkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka maqleen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Warkii Ilaahay nebiga ayaa ka soo guuriyey, jamaaco fara badan baa markaa nebigii kaaga soo naqlisay. Marka wuxuu doonaya sheekhu inuu noogu tusaaleeyo maanta warka Ilaahay baa le jala jalaaluhu, waa hadalkii Ilaahay. Yaa inoo dhexeeya? Nebigii baa inoo dhexeeya. Nebigiina waxaa ka sokeeya dabaqad badan. Ciddii nebiga ka sokaysay baa loo shardiyaa tawaaturka e nebiga waxba tawaatur loo shardiyi maayo wey. Maxaa yeelay isagu waa waxa weeye waa maqtuucu sidqi wey, run sheegiddiisu waa saadiqu lmasduuqo, inuu run sheegayaa qaciya. Marka warkaa inuu Ilaahay ku qowlay dee waad jasminaysa. Mar haddii ciddii nebiga ka sokaysayna ay tawaatur tahay, darajatu tawaatur ay gaadhay, cidda ku sii xigtaana ay nebigii uun tahay, Nebiguna uu Ilaahay subxaanahu watacaala ka soo naqliyey warkaa inuu Ilaahay yidhi baa qaciya, in Ilaahay uu warkaa yidhi baa qaci noqonaysa. Bikhilaafi alikhbaari, waxaa taa markaa xaalu markaa kaasi yahay mid ka duwan ka warramidda laga warramo can mujtahadin fii wax lagu ijtihaadayo, ka ikhbaari alfalaasifati, falaasifadii inay ka warramaan oo kale biqidami alcaalami, caalamku inuu maaragtay yahay qadiim. Oo waa maxay? Yani waxa weeyaan koox mutawaatir daraja mutawaatir gaadhay baa ku yidhi Aflaatoon baanu maqalayoo leh caalamku waa qadiim. Koox kale oo markaa iyaguna xadu tawaatur gaadhin waxay Arastoona maqalayoo wuxuu yidhi waxa weeye caalamku waa qadiim. Kuwo kaleoo iyaguna darajo tawaatur gaadhay baa waxay ku yidhahaan Pythagoras baanu maqlayoo, Pythagoraskii odhan jireen xisaabta iyo waxaan ku tacalluq maaragtay mutakhasis ku ahaa, filosoofna waa ahaa, ayaanu maqlay isagoo leh caalamku waa qadiim. 100 filosof baa laga soo guuriyey arrintaa. Mid waliba inuu yidhi arrintaa, Aflaatoon inuu yidhi waad qadcinaysaa, maxaa yeelay waa laga maqlo, xisi bay iyadu ay cuskanaysaa ka maqlidda laga maqlay. Laakiin arrintan ay isku raaceen falaasifadu ee Aflaatoon iyo Arasto iyo Pythagoras iyo waxaan ay isku wada raaceen ee odhanaysa waxa caalamku waa qadiim, Aflaatoon halkuu cuskaday? Miyuu arkay? Dee may, wuu ku ijtihaaday. Arasto wuu ku ijtihaaday, kan kale wuu ku ijtihaad. Dee markaa ijtihaad bay ka warramayaan iyagu. In ka sugnaanshaha warkani iyaga uu ka sugan yahay baa mutawaatir noqonaya. Laakiin iyagu waxaanay isku raacayaan mar haddii aanu maxsuus ahayne maskax laga shaqaysiiyey natiijadii ka soo baxday ay tahay, waxba taasi tawaatur laguma sheego, waxba taa tawaatur laguma sheego. Deetana maxaa markaa macquula? De waxaa macquula arrinkii mujtahad fiiga ahaa 100 ninna inay sidaa yidhaahdaan, 100 kalena ay cagsigiisa yidhaahdaan. Markaa la odhan maayo mutawaatir baa jeera ayaa ka hor yimid mutawaatir kale la odhan maayo. Wixii mutawaatir waa wixii maxsuusaadka cuskanaya weeye. Walaaxaadu, aaxaadku huwa muqaabilu mutawaatir. Aaxaad waa jamcu axad sidiisa. Iminkana de khabaru laaxaad baa loo yani dadkii midhmidhka ahaa warkoodii. Wahuwa muqaabil markii dambena de aaxaad khabarka laftiisi baaba aaxaad la yidhi. Aaxaadku markii hore ariiqii buu ahaa oo jamcu axad buu ahaa, waa midhar baa keenay wey, waa warkii midharka oo jamcu axad. Markii dambena khabarka laftiisii baaba aaxaad la yidhi. Wa huwa muqaabilu mutawaatiri, waa mutawaatirka kii ka soo horjeeday. Huwa aladii yuujibu alcamala walaa yuujibu alcilma, waa ka markaa dhaqangal waajibiya haddii shuruuddii camalka shuruuddii de la helo, walaa yuujibu alcilma, laakiin aan yaqiin iyo qaci aan faa'iideynin. Markaa cilmiga uu sheegaya waa qacigii, yaqiintii 100% ixtimaal la'aan. Dee kaasi waxa weeyaan faa'iideyn maayo khabarkii aaxaadka ahaa haddii aanu qaraa'in iyo waxyaalo kaleo isaguna markaa uu cuskado aanu markaa aanu helin, lixtimaali alkhata'i fiihi. Maxaa yeelay dee waxay maskaxdii bannaynaysaa oo caqligii aanu diidayn inuu khalad noqon karo, in khalad ku jiri karo baanay maskaxdii diidaynin. Sidaa daraaddeed ayaa markaa isagu aanu u faa'iideynaynin yaqiin aanu u faa'iideynayn. Wayanqasimu wuxuu u kala kacaya ilaa qismayni, laba qaybood, ilaa mursalin wa musnadin, mid markaa mursala oo inqitaac ku jiro iyo mid musnado sanadkiisu xidhiidhsan yahay. Falmusnadu, musnadku waa ism mafcuulo asnado laga keenaye, matasala isnaaduhu, waa ka sanadkiisu xidhiidhsan yahay, bian surixa, wuxuu markaa ku imanaysaa taasi bian surixa biruwaatihi, in dadkii soo warinayey lawada shaaca laga qaado, la wada magacaabay, kullihim dhammaantoodba oon midna laga tegin. Walmursalu, mursalkuna maa lam yatasil isnaaduhu, waa ka aan isaga sanadkiisu xidhiidhin, bian usqita, waxay taasina suuradiisu ay noqonaysaa in la riday bacdu ruwaatihi, raggii soo warinayay qaar ka mida. Marka dee musnadka kaasi waa nooc istilaaxa oo maaragtay usuuliyiinta qaarkood, usuuliyiintu ay markaa ay inta badan sheegaan, muxadisiinta qaarkoodna waa ku socdaan. Mursalkana iyadana kutubta usuulku marar fara badan sidan ay u isticmaasho, waa bimacna almunqatic. Markii mustalaxa la dhigan jiray kii munqatica la odhan jiray ayay markaa iyagu mursal u jeedaan. Munqaticuna hadda saad ogeyd wuu ka guda ballaadhnaa mursalka, wuu ka guda ballaadhnaa mursalkii khaaska ahaa ee kutubta mustalaxa lagu arki jiray oo ahaa ciddii markaa xadiidkii uu taabicigu nabiga calayhi salaatu wasalaam u tiiriyey. Fain kaana min maraasiili hayri asaxaabati, haddii kan mursalkii uu yahay mursal saxaabi wax aan ahayn, mursal baa maraasiil lagu jamciyey, way iska dhacdaa mar haddii uu ism mafcuulo hayru thulaathiya uu yahay in mafaaciil lagu jamco, jamcu taksiir lagu keeno, waa iska qariib bay yidhahdaan, walow qiyaasku uu yahay wixii markaa ismi mafcuula ama ismi faacila in dee jamcu salaamihii La jamciyo oo ama jamci mudakare saalimkaa lagu jamciyo ama jamci mu'anathee saalimka ahaa, haddii aanu shuruudii jamca mudakare saalimka ah ka soo bixin in lagu jamciyo ayaa sida caankii uu yahay. Lakiin haddana waxay yidhahdaan marka aanu thulaathi ahayn ee ismiga mafcuul uu ka yimid rubaaci, sida mursal oo kale, dee arsalabu ka yimid rubaaciya wixii ka badan, iyaga in markaa mafaaciil la iskaga jamciyo oo kale oo markaa jamcu tagsiir la geliyaa way iska bannaan tahay. Laakiin wixii kale sida thulaa dee iyada ma bannaana, waa shaad unba iska noqonaysa. Imka majhuul oo kale majaahiil in lagu jamciyo iyadu iska shaad bay noqonaysaa. Majhuul waa ism mafcuul dee thulaathigii ka yimid, jahiila buu ka yimid. In markaa haddii dee caaqiliin ay yihiin majhuuluun la yidhaahdo, haddii kalena majhuulaat ayay ahayd. Fain kaana min maraasiili hayri asaxaabati radia allahu canhum, saxaabada cid aan ahayn mursalkii hadduu mursalkani noqdo, falaysa bixujatin, kaasi isagu xujo noqon maayo. Lixtimaali waxaa suuragala an yakuuna saaqidu, qofkan meesha ka maqanee laga tegay inuu yahay majruuxan, mid aan xujaba ahayn oo jarxisan inuu yahay baa dhici karta. Sidaas awgeed maadaama aynaan garanaynin qofka meeshan ka go'an, dee mursalkaasi markaa xujo noqon maayo. Ama cidda nebiga u tiirisay saxaabi ha noqoto, waxaan jeedaa taabici ha noqoto, ama ciddan go'aani sanadka dhexdiisii oo saxaabigiiba waaba joogaa, saxaabi baa nebiga u tiirinaya, laakiin dhexdii bay wax ka maqan yihiin, inqitaacu meeshuu doonaba ha ka gale. Mursal saxaabi haddii aanu ahayn xujo noqon maayo, oo qofkaa maqan baynaan garanayn ma qof lagu kalsoonaanayaba mise waa qof kale. Ilaa maraasiila Saciid, dabcan khilaaf badan baa ku jira mursalka, waana insha Allahu tacala kutubta baynu ku arki doona. Ilaa maraasiila Saciid ibn Almusayib, taabicigaa weynaaye Saciid ibn Almusayib, mursalada isaga markaa uu irsaaliyuu nebiga u tiiriye mooyaane, min ataabiciina, Saciid ibn Musayib oo dee taabiciintii ka mid ahaa, bal waaba dee sayid taabiciin bay culammadu yidhahdaan, afdal taabiciin, culamada qaybo badan baa ku sheegay. Dee reer Madiinana wuu ahaa raxmat ullahi caleyh, taqriiban 110kii meelahaas ayay geeridiisu ahay. Wuxuu yidhi asqata asaxaabiya, saxaabigii ayuu markaa riday, wacazaaha linabiyi sala allahu alayhi wala alihi wasalam, markaasuu nebiga u tiiriyey. Asqata asaxaabiya, saxaabigii buu riday buu yidhi. Marka yani saxaabi baanu magacaabin, yani wuxuu doonay inuu ku dareensiiyo Saciid ibn Musayib mursalkiisa cidda ka maqani waa saxaabi uun. Mar hadduu saxaabi yahay fahiya xujatu, maraasiishiisu dee waa iska xujo, cidda meeshan ka maqan waynu garanaynaayo waa saxaabi. Kol hadduu saxaabi yahay qofka maqani, dee saxaabigu waa xujo, ku doonaba ha noqdo, ama Abu Hurayre ha noqdo ama cid kale ha noqdo, kol hadduu wixii maqnaa saxaabi uun yahay, saxaabigaasi dhib inagu keeni maayo, mursalkii Saciid wuxuu iska noqonayaa xujo. Marka aduu qowlkaasi kolley mukhtasarka Musani uu markaa alimaam Abu Ibraahim Almuzani hadalladii Shaafici uu ka ururiyey ayaa kitaabulbuyuuca markuu ka hadlayo baycu laxmi bilxayawaan ayaa aharkii Malik can Zayd bni Aslam can Saciid bn Musayib ana rasuula allahi sal slam nahaa can bayci allaxmi bilxayawaan ayaa markaa uu Shaafici xujaystay. Kiibuu markaa mukhtasarka waxaa dhacday cibaaro odhanaysa wa irsaalu bni lmusayibi cindana xujatun, ama saas oo kale, Saciid ibn Musayib irsaalkiisu annaga agtayada xujo ay ama xasanun cindanaa xasanun, saas u ah, irsaal ibn Musayib cindanaa xasanun, waa wanaagsan yahay. Marka way isku yar khilaafaan, ma wuxuu u jeedaa Shaafici markuu qowlkan, dabcan umka anuu kale kuma arag, laakiin mukhtasarka Musani way ku qoran tahay iyadoo dee qowlkii Shaafici ahaan uu u soo guurinayo. Waxay isku khilaafaan markaa ma wuxuu u jeedaa kan gaarka ee maanta baycu laxmi bilxayawaan, xadiidkan cayntiisa ayuu sheegaya, uu leeyahay waa xasan oo waxyaalo kaloo xoojinaya ayaa loo haya, mise wuxuu u jeedaaba irsaalka Saciid ibn Almusayib asal ahaanba annaga agtayada xasan buu ka yahay. Markaa imika ariiq qaab tan uu sheekhu u dhigay waa cidda ku fasiraysa wa irsaal ibn Musayib cindana xasanu inuu calaa itlaaqihi yahayo, irsaalka Saciid ibn Musayib asal ahaanba Shaafici agtiisa inuu iska xasan yahay. Ciladuna waa tanoo fa inahaa maraasiishan Saciid ibn Musayib futishat, ay futisha canha, waa la baaray. Markaa futisha canha yani in canha lagu gudbiyey ahayde, xadfiyo isaal waxay odhanayeen baa dhacayo, xarfujarkii markii la gooyey ayaa markaa maraasiishii toos looga dhigay mafcuul, markaasaa markaa naayib faacilan laga dhigay inuu intaa inagu baraarujiyu doonaya. Futisha canha, laakiin sida asal ahaan waa in can lagu gudbiye buu leeyay. Waa la baadhayoo yani waxa weeyaan waa xaaladeedaa la baadhay. Fa wujidat, waxaa markaa la arkay Masaaniida inay xidhiidhsan tahay. Waa jamcu musnad iyada lafteeda, waa sidii maraasiilo oo kale. Ay rawaaha lahu asaxaabiyu, saxaabi baa u soo wariyey, saxaabigaas alladii asqatahu, oo isagu uu markaa meesha ka riday, saxaabigan uu riday can inabiy sal slam ayaa nebiga uga soo wariyey. Marka waa saxaabi un baa udhexeeyo, cid kale ayaaban udhexaynin. Wa huwa fi lghaalibi, saxaabigaa uu meesha ka saaray sida badan sihruhu waa ninkii ay markaa xididka ahaayeen ama maaragtay sihrigu af carabiga dee laba dhinac buu ka iman karaaye, isaga inoo sii fasirayo abuu zawjatihi, sodogii weeyi marka xaaskiisa aabbaheed. Marka sihrigii baa marna wuxuu noqonaya, sihrigii baa labadii dhinacba lagu sheegi karaya, oo Abu Hurayra waa sihru Saciidna waa la odhan karaya, Saciid waa sihru Abi Hurayrana waa la odhan karaya. Marka af Soomaaligeenu de sidaa ma aha, oo dee sodogii labada dhinacba kama imanaya, sodog odaygii unbaa sodoga, kan isaga sodog lagu sheegi maayo dee, soo ma oo odaygii u noqon maayo, isagu sodog u noqon maayo. Markaa saas awgeed ayuu abuu zawjatii inoogu sii fasiray. Marka waxaad ohanaysaa Caliyun sihru nabiyi calayhi salaatu wasalaam, sihrigii nebiga weeyi, yacni nebigu inan ka qabaa baad ujeeda. Wa Abu Bakrin sihru nabiy, Abu Bakarna waa nebiga sihrigii oo yani nebigaa inan ka qaba. Marka labadii dhinacba sihrigii isagu wuu ka iman karaya, saasuu marka abuu zawjatii uu inoogu daray. Abu Hurayrata radia allahu tacaala canhu, saxaabigii weynaa Abu Hurayre ayaa inta badan uu yahayba saxaabiga meeshan ka maqani. Marka meeshii saxaabi un baa ka maqan, mar haddii saxaabi maqan yahay dee dhib ma laha. Ama maraasiilu saxaabati, wixii iyagu markaa mursal saxaabo ah, ilan maraasiilu hayri saxaabi wayna soo yidhi, wixii mursal saxaabiya oo kaasi suuradiisu waa sidee? Bian yarwiya waa inuu wariyo saxaabiyun saxaabi can saxaabiyin saxaabi kale uu wax ka wariyo, can inabiyi sala allahu alay wasalam uu nebiga kaasina ka warinayo, uma yusqita deetana uu saxaabigii hore uu rido athaaniya kan dambe ee nebiga ka maqlay. Ka hore marka leenahay waa xagga sanadku siduu yani u taxan yahay, oo ilaa de xaggii maqalka ka la gooyey baa kii hore noqonaya nebiga ka maqlay. Faxujatun, haddaba xujo weeyi, lianna asaxaabata meeshan saxaabun baa horta ka maqan, saxaabaduna kulahum dhammaantood radia allahu canhum cuduulun cuduul weeyi. Wax mushkilada saxaabada inagu kama qabno, mar haddaynu ahlu sunno nahay saxaabadoo dhami cuduul bay inoo tahay. Shubhada yara ay qaarkood keenaan ee munaafiqiin baa jirtay, munaafiqiintii lafteeda laga yaabaa bacda nebi inay ayaga laftoodii axaadiis wariyaan, markaa sidee looga aamin noqonayaana waa xujo daciifaho iska taag daran. Alxaafid Ibn Xajar raxmat ullahi calayhina kitaabkiisa Isaabada wuu kaga waramaa oo maaragtay arrintaasi si fiican ayuu ugu faahfaahiya. Raggii munaafiqiinta ferta lagu fiiqi jiray wax soo wariyeyba lagama garanayaba, wax ku kalifayay inay munaafiqnimadii sii wadaana markii dambe dee carabiba ridowday, wax markaa inuu munaafiq sii ahaado ku kalifayeyba ma jiraan, carabiba ridowdeeda xaggaasuu safka xaggaa ka gelayay oo wax la yaalo wax maaragtay munaafiqnimada ilan waxa ku kalifayey uun awooddan qaahirada ahayd. Laakiin markii islaamkiiba uu Madiine iyo markii inta kusoo arooray kusoo ururay, wax markaa waxa weeyaan ku kalifayeyba oo saasiiba ma jirin, ninku meeshuu doono ayuu iska qabanayo, carabtaa ridowday buu markaa iskaga biiri karayey. Laakiin cidda wax soo warisay waaba dee dad la wada garanayo una waa saxaabadii wanaagga iyo khayrka lagu ogaa uun wey. Walcancanatu, cancanadii iyo intaas yar baynu markaa raacin doonaa. Walcancanatu bian yuqaala xadathana fulanu can fulan, cancanadu oo ah in markaa qofki uu yihahdo xadathana fulanu can fulan can markaa isnaadkii geliyo ilaa aakhirihi, ilaa aakhiri alisnaad, tadkhulu cala alisnaadi, isnaadkii bay gelaysaa, ay calaa xukmihi, xukunkii isnaadka. Isnaadka marka waxaa loola jeedaa markaas sidan shaarixu inoogu dhigay, yani cala alisnaad maanta waa musnadnimadii wey, oo cancanadu musnadnimaday raacaysaa wey, xagga maraasiisha geli mayse. Wixii can fulaan can fulaan la yidhaahdaa xagga isnaadkay gelaysaa, itisaalu sanadkay gelaysaayo sanad mutasila ka soo qaad. Fayakuunu alxadiidu almarwiyu biha, marka wuxuu noqonayaa xadiidka cancano lagu wariyey fii xukmi lmusnadi, xukunkii musnadka ayuunbuu noqonaya, isnaad baa lagu xambaaraya, lalmursali. Maxaa yeelay labadan qof ee can udhaxaysa waa laba ninoo sheekh isku ahaa, marka waxba cantaasi dhib keeni mayso. Liitisaali sanadihi, sanadkiisa ayaa mutasila fi daahiri sida muuqata. Waidaa qara'a shaykhu, xaggana waa siiqdii adaagii. Waidaa qara'a shaykhu wagayruhu yasmacuhu, sheekhu hadduu isagu akhriyayo ardayduna ay dhegaysanayso, yajuusu liraawi, ardaygii markuu warinayo haddaba isagii waxaa u bannaan an yaquula inu hahdo xadaanii wa akhbaranii, wuu ii xadiisay ama wuu ii warramay, labadaba wuu isticmaali karaya hadduu keligii yahay. Hadduu jamc yahayna xadaanaa iyo akhbaranaa buu odhanaya. Wa in qara'a huwa cala shaykhi, Isagu hadduu akhriyayo, sheekhuna uu dhegaysanayo, waa tii cardiga ay odhan jireen. Fayaquulu wuxuu odhanayaa marka hadhow tale markuu sii warinaya ardaygii, akhbaranii buu odhanaya. Walaa yaquulu odhan maayo xadaanii, xadaanii odhan maayo, liannahu lam yuxadithu, umuu markaa xadiisino dee isagu markaa sheekhu muu hadal oo dee akhbaraniina waa la miduun, xaggii luqada waa isku mid uune. Wa minhum man ajaaza xadaanii, waa kan ku yidhi marka culamadii waxaa ka mid a qaar xadaaniida baneeyeyoo dee yidhi waa isku mid un akhbaranii iyo xadaanii, haddii akhbaranii loo fasaxay xadaaniina ha loo fasaxo waaye. Wa calayhi curfu ahli lxadiidi, ahlulxadiidka curfigooduna kaasuu ku dhisan yahayoo in markaa ay iska sidaasi noqonayso oo aanay wax ba'siya aanay lahayn ayaa curfigii ahlulxadiidku yahay. Laakiin haddana qaarar fara badani, qaybo fara badan oo muxadisiinta ka midii way isticmaali jireen oo markay ku dul akhriyaan akhbarana bay odhan jireen ama akhbarani, marka uu sheekhu akhriyayana xadathanii. Lianna alqasda maqsuudku aliclaamu biriwaayati can ishaykh, maaha ma isagaa hadlay mise anigaa akhriyey maaha maqsuudkuye, maqsuudku waa in sheekha laga wariyo. Labada qaabana waa laba qaab oo saxo sheekhii wax looga warin karayo. Marka xadathanii iyo akhbaraniiba waa la iska isticmaali karaya. Wain ajaazahu shaykhu, sheekhu hadduu ijaazeeye uun min gayri riwaayatin, isagoo aan waxba u warinin, waxna kamuu maqal, waxna kumuu dul akhriyin, laakiin waan kuu ijaazeeyey uun buu yidhi. Fayaquulu wuxuu odhan ajaazanii, xadathanii akhbaranii midna odhan maayo. Aw haddii kale wuxuu odhan akhbaranii ijaazatan, oo ereyga ijaazatan ayuu raacin. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.